Lampard waa imaaday Chelsea. Yarkii Bashiir Madaxey wuu soo laabtay. Chelsea coach waaye. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey inuu 10 game haayo oo seasonka ka dhiman. Kumeel gaar waaye, kumeel gaar la yaqaano gamekiisa. Hadduu soo baxo 13 way isku bedeli kartaa, laakiin geemamka la hubo waa 10. Champions League hadduu semifinal imaado, semifinalka labuu dhalaa, finalka hadduu kusii darsado halka loo dhalay, 13 game ay noqonaya. Waa naqaanaa Bashiir Madaxey, ciyaartooy nagu cusub ma aha. Halkaana ka kaftami jirna, waa xasuustiin waagaa keensateen. Wuu inii soo dheeri jiray kubadda Arsenal, legend legend iyo waxaasay dhahaan Chelsea. Aniga XYZ, aniga legend legend nima kala jecli. Hadda sheekada aan ku haysanaa waxay tahay managerialka Chelsea waa taqaaniin, idinkoo nigala xooginaa buriseen. Yarkan Bashiir Madaxey kuma cusba Chelsea, dhulkan horaa loogu buriyey. La soco, haddaa hadda adiga ku cusubtahay, kugu cusub yahay. 2019 ilaa 2021 oo hayaa laleeyahay Chelsea, waana laga buriyey. Indha adeeg waxaa ahaa laleeyahay ninkan isagoo Chelsea laga buriyey tiimkiisa hore ahaay inuu makhaayadda hoos shalay maya doraad ciyaartii Liverpool goormay ahayd, makhaayadda hoos intuu wax ka soo cunay uu soo fuulay tarabuunka soo fuulay, uu idhahay arka. Isla markii uu ka degay stadiumka ka degayna asaalaasuu ka rabay baabuurkiisa intuu gelin lahaa telefon loo soo diray. Isaga reer magaal waa meesha VIP du sii goostay dheg lagu iskor saartay. Ingiriiskana horaan igu sheegay midka technicianka oo TV technicianka ah iyo kan computerka xukuma iyo waxa dhan iyo bariiska waa isku suugeynayaan. Ingiriis haddaa u dhalatay rooti qalalan meel ma la maraysid, isla markii suugadiisa kuusoo dhigaya. Bariis haddaa saasaa u wadat Ingiriiska, jab hilib iyo suuga waa kuu saarayaan. Ayaga qaleel qaleel ma kugu jiidayaan. Oo hadda Ingiriiska u dhashaa wax ku jiidaya male, laakiin labadoo beri haddaa falaash falaash busaarad kugu dhacdo bariiskaaga adoo wato, jab hilib iyo wax yar suugay kuu saaraan. Salaato alaabtay u saareen no technicianka dhab buu ku qabtay. Business waaye techniciankan. Dadka caanka waa lagu qabtaa, run waaye. Dadka caanoo qaar aan lagu qabanaa jirto oo intay imaadaan baxaan. Share out waaye. Share outkan dadkan aan Snapchatka buu share out ma ii samayst yartaa baa dad badanaa kugu xirane, share out ma ii samayst alaabta dadaa iga kaa soo raacaan, waa lay baranaa alaabtaas camal waaye no. Oo share out oo waxaa jiro oo TV-ga ah no. Marmar weli haddii kambaniyaal commercial inta kugu qoran yihiin oo kale, kasoo qaad funaanad waxaa iska wadataa, xayeysiinaysaa oo magac company, magacaas companyga TV-ga lacag ma soo siinin, adisaana u fadhisaa maantana wax kugu qabanaya mal kamerada kana kuwa aqoonsadaa lagu leeyahay. Xariif share out xariifkaas ma siin karno oo inta kugu qornaa lagu leeyahay, waa lagu goynaa. Taas waa dadka garoonka kusoo carara, garoonka dhexdiisa dad kusoo carara waxay wataan magacay xambaarsan yihiin ay rabaan inay gadaan, oo kamerada weyn waa loo diidaa markan waa lagaa leexinaa. Qofka garoonka kusoo cararay ma lagu tusaayo adi, laakiin journalistayaashaa sawiranaya, journalistayaal oo goosh gadaasheeda joogaa jiro, kuwaasaa sawirnaa, halahaasaa ka badanbo websiteyada la saarsaaraa, halahaasay iska rabaan kuwa garoomada kusoo carara waaye. Business waa waxaan. Lampard adiga aan kugu daalin, share outaa loo sameeyey, dhulkan horaa lagu buriyey, share outka dhagga Chelsea waa arkeen. Marka Moreno oo kale oo falanqeeyay Spain wuxuu leeyahay, may Julius oo kale wuxuu leeyahay saa kulaha boolo wareersan kuwaan say ula heshiisaa niyo tobankan labadan bir say ula heshiisa Luis Enrique u baahantahay. Ah yes, ninkaanuba ku arka kulaha tarbuunka hor iga tag, kanaan ku xalinlaynaaye. Maxsee ugu xalinaynaa? Taageerayaasha igu kacsan oo xanaaqsan, ninkan meeshan waa laga jecel yahay, taageerayaasha kaasii qaboojiyey 2 bil kadib. Marka waa ku meel gaar Lampard oo waqti yara. Waxay falanqayaashu badanaa isku raaceen Luis Enrique in uu meeshaan Luis Enrique istaahilo uu ka bixi karo. Aniga waa ujeeda, creditkayga ima siinaysiin. 4 beri, 5 beri ka hor eeda malaa, 3 beri ka hor, 4 beri ka hor aan igu dhahay Luis Enrique aan igu fiican. Saddexda sawirkii igu jira ma ahayn Pochettino iyo Zidane iyo Tielemans online igu jira Bayern Munich, kuwaan dhan Luis Enrique aan iga fiican aan dhahay. Xalay ESPN ka daawo, dhibkiina carabaha daawatiin. Ninkan carabka indhuhu isku haystaa, muxuu banooni ku falanqeynaya? Bacdil qeys bacdil qase uu iskaga hayaa, waa iska jalbaysan yahay. Walaa commentator uusan wax kugu sheegi karin, falanqeyn kugu sheegi karin. Hada alcaalamiya alargentina uu iskaga hayaa, weligay ma arkin dalmariya hada Fi Benfica uu ka imaaday, fi Real Madrid hada walad, Real Madrid uu soo maray, Benfica uu soo maray, Manchester United hada walad. War meeluhu soo maray dhan waa ka saa. Aniga wuxuu sameynayo wax yar ama ku darsan kartaa? May ugu leeyahay hada alcaalamiya Argentiniya waxaas ku soo laalaabana. Soo marka ESPN ka dhegeysta dan anigu ay fahmi kartiin falanqeynteeda meeshaa ka duuleyso, because qiyaasta ugu fiicanaa taal dadka oo kubadda ugu qiyaasta fiican. Waxa dhacaya lama ogo, laakiin qiyaasta ugu fiican. Marka waxaa laisku raacay Luis Enrique inuu yahay laba category lagu amaanay Luis Enrique, laba waxyaabood oo lagu amaanay. Waxaa lagu amaanay Luis Enrique inuu leeyahay identity, DNA, noocuu rabo inuu u dheelo, inuu rabo sida Pep oo kale, noocuu rabo inuu u dheelo, philosopher uu yaqaano inuu la imaanayo. Taas waa qaybta ugu weyn ee lagu qaadan karo. Waxaa la leeyahay qaybta labaad personality uu leeyahay oo 40-kan ciyaartooy isma dhaantada ah. Chelsea wareeraa ka jiro, 40 ciyaartooy way kala fiican yihiin xataa ma jirto. Waxaa laga yaabaa shan inay fiican tahay lahubo boosaskooda, lix toddoba iska dheh. Inta kale 33-da kale isma dhaanto waaye. Maalin banina wuxuu xabad intu ku saarto baleejo kugu soo galaya almitada bronigo dhar dhag dhag dhac baxa kala karbasha saan loo qabanayo Fofana saas ugu shaki ku gelin lahaa kan dhamaas ku bilowda isbuucan. Maalinta kale mid kale kusoo saana kusoo galaya alaabtii. Waa fudud yahay, waa fudud yahay, waa isku kaa bedelaya. Marka isma dhaantada waxaa waaye ciyaartooy ciyaartooy ka fiican ma leh. Toos inaa ugu ciyaartooygan ciyaartooyga inuu toos ugu fiican yahay macalinkay daawo u tahay, taageerayaashan waa fahmayaan. Hadda tusaalaan ku siinaa Manchester City, Rodri lambar 6 galaayo, yarka Philippiska meesha u xiran lambar 6 waaye, wuu fadhinaa. Rodri kaa fiican automatically waaye, very easy decision. Million years ninkaanaa leedahay legal, ninkaan ka bax. Qofku million people way kugu raacsan yihiin. Haalanaa gelisay Alvarez, Alvarez ma xumo, Haalanaa kaa fiican, waa galdhag. Waxaa galaaya De Bruyne, Bernardo Silva wuu fadhiyaa. Way kala fiican yihiin miisaaniyadda, macnaha saas qaar isku soo dhowaa jiri karaan. Chelsea laakiin waa la siman yahaybo. Madueke iyo Fofana saan uu sameeyey meesha kugu almiteenooyin kulli yaa qaadataa, ayagaa isku eegbo, ayagaa ku wareegay. War hal ID ku socon karaa, hal ID, hal password ay leeyihiin aan umalayn. Calaa kulli xaal ka bax taas. Lampard waxaa la leeyahay isma dhaantadan Luis Enrique, isma dhaantadanna personality uu ku kala saari karaa jirto. Luis Enrique uu dhihi karo adaa ii dheelaya, adi iima dheelaysid. Taas waa wax khatara waaye oo weliba natiijo lagu raadinayo. Luis Enrique saas ugu baasay. Falanqeynta dhan waa isku raaceen falanqeeyaasha dhan. Waxaa la leeyahay xataa Lampardkan intuu meesha kusii jiro amay Luis Enrique ku waayaan Chelsea. Taasna waa laga baqayaa, Luis Enrique amay ku waayaan oo hadhow dad kooxa kala dafaan. Okay, waxaa kusoo haray marka Lampard waxaa leeyahay go-aanka go-aan igu fudud oo ahaa uu dhahay, horaan ka qaatay, midaan u fikeraaya maaha, tiimkan tiimkeygu waayu ka wadaa. Wuu soo galay almiitada maanta, uu qosalaa laga arkay, dhalinyaradii la kaftamay, yarkii Mason Mount. Ani ma aha, waa meel kasta lagu qoray, anaa iska dhihi jiray, waxay isku yihiin aan iska dhihi jiraan. Waa ka Mason Mount, waxaa laleeyahay bright future u cad, yarkii watayaa imaaday. Okay, waxaa kale leeyahay Kepa benjigu ku laabanaa. Axmed Mendy taas normal waayo, Axmed Mendy hadduu imaado waa gelayaa, Kepa waa laga fiican yahay leeyahay. João Felix waxaa leeyahay positiona loo sameynaya, free role oo reer magaalnimu iska dheelaya ma jirto, positiona loo sameynaya. Adi waxyaabo badan oo soo adgareynaya leeyahay, waa arkaynaa, kama hordegeeno. Bashiir madaxii soo dhawaaw, laakiin waxay ku tusaysaa contractigu u qaatay awooddiisa inay aada u daciif tahay macalinimada. 10 game u qaatay, 2 bil u qaatay, laba jeer waa lasoo buriyey. Koruu rabaa inuu iskugu sii kor iskugu soo qaaduu rabaa. Chelsea waxaa la leeyahay laftirkeeda waxay ka fikeraysaa Bohol iyo Chelsea waxay ka fikirayaan haddii ninkan uu 10-kan game fiicnaado, kuwa tartamaya oo meeshaan Luis Enrique uu kusoo galaa, qarashka ama kaa yareeya, meesha Luis Enrique lacag badan ku warsan lahaa, kan ama kusii nasataa. Waxyaabahaas oo dhan la wareegaya. Calaa kulli xaal welcome, kama hordhaceeno. Aqoontiisa hore zero ahayd, student waan ahaan waxaan ka aaminsanahay wax badan, tactician ma aha, laakiin waxoogaa bedelkii waxoogaa soo isku dadaya arki jiray, u fakeraya bedelka daahinaya, waxoogaa yar positive waa leeyahay. Laakiin wax weyn hadda aan kuu sheegay Bashiir Madaxiisaanu ku fiican yahay ku dhihi kari, laakiin ciyaaraha ugu horeeyaba, shanta game ugu horeysa waa arkaynaa. Inkastoo ay adag tahay 10 game macalin haysto in la charge gareeyo. Calaa kulli xaal, Haaland oo soo kacay, waxyaaba badan aan idiin sheegi lahaa, waqtigaan ugu dhamaaday. Iyo Liverpool oo la dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, ma badbaadin karaa Klopp markabka quusaaya?